Marka hadduu ku yidhi, war deegaankayga anigu aan ka deganahay Ceerigaabo, inta anigu aan leeyahay system iyo situation baan u saxanaya, inaan aro gib going dheh, culeys kuguma hayo. Waddanku federaal buu qaatay. Federaalkaynu qaadanay qabiil ma ahayna, gobollu ahaa. Waxaa la yidhaha waxaa lagu dabaqaa federaalka aynu qaadanay. Soomaali baa islaysayoo in lagu kala badbaado baynu federaal u qaadanay. Okay, maadaama aynu federaal qaadanay, maadaama la yidhi Soomaali ha ku kala badbaado, maadaama la yidhi horaa laisu laayo lais aamini maayo, dee wiilka Garowe jooga inuu yidhahdo cashuurta Garowe laga qaado Muqdisho la geyn maayo, cashuurta Baran laga soo qaadana Garowe la geynayaa, labadaa inuu isagu isqabatiyaa marka la rabaa. Alle realityga waa midkan buu imaanayaa moogta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka nimankaa Warsangelaya calanka taagtay, in adeerow gibgoowin haddaad ka midho dhalinaysaan, aad leedihin dhulka iyaga wuu dayacmay, annagaa bal institution iyo nidaam u samaysanaynaa, gibgoowin horay u socda. Gobonimo meel iska taaltaalna cidu ma hesho. Ayinkaan maro gubin, maradu culays ma aha, maradu waa mare la sameeyey, waxba ma samayso, waxba ma soo kordhiso, istaanun baa laga dhigtaa. Maanta haddaad gubtid wax kuu soo kordhin mayso, hadday gurigaaga taalle wax ku yeeli mayso, waa macwista aad xidhan tahay ama waa surwaalka aad xidhan tahay oo kale maradan aad gubaysid, laakiin waa istaan un la sameeyey, waa sida taa Maakhir oo kale. Marka taa Maakhir maanta haddii aan gubo aniga Farxaan ahaan, maxay ii yeelaysaa mise maxay igu soo kordhinaysaa? Waxba. Astaan la gubay un bay noqonaysaa un, laakiin wax kale ma aragtay, culeysna kuguma hayso, xabadna kuguma hayso, waa marada aad xidhan tahay oo kale ka soo qaad. Inaad gubtid taa ku cala burburtid ma aha. Taas waxaan u malaynayaa dhalinyaro un iska cadifadaysta bay ahaayeen, qaab walba inta kuley la diiday inay maaragtay calankooda ku dabaaldegaan. Marka maadaama waddanku federaal qaatay oo la yiri Soomaaliya ha ku kala badbaado, ama mid wada kuwa wada dhashay ha ahaadeen, ama kuwo kale ha ahaadeen, ama kuwo magaciisii ha ahaadeen, war saddex maamul oo isku quwad ah, isku ciidan ah, isku calaf ah, isku dad ah, isku diin ah, walaala ah, wada dhashay, isku dhiig ah, halkii difaacna ka midaysan, sidii dalkan iyo dadkan iyo deegaankanna loo wada ilaalin lahaana ka wada midaysan, situationkuna inoo kala duwan yahay, baynu dhisanaynaa. Dalkeeda iyo dhulkeeda iyo dadkeediina waynu haynaa. Walaalka haddaa xaqirtida wixiisa aad diididna horumar ma gaadhid, waa xaasid baad noqonaysaa. Qofkuna inuu walaalkii xasido waa wax aad looga xuma, waa looga fiican yahay. Haddaad walaalkaa ku tiraahda maxaa tahay iyo maxaad noqon kartaa iyo maxaad sidan tahay iyo maxaad keer tahay, war waxba maaha. 18 gobol weeye Soomaaliya. 18-ka gobol ee Soomaaliya labadaa Isaaq iyagu cirka hadday doonaan aadeen, iyaga u taalla waxay samaynayaan. Laakiin inteenna oo Daaroodku uu degan yahay waa sagaal gobol, sagaal maamul baynu ka dhisanayna, isku quwad ah, isku calaf ah, isku ciidan ah, isku dad ah, isku magaciisii ah. Hadhow ama jumhuuriyadda lad sare aynu raadino, ama aynu raadino, maxaan kuu sheegay, dowlad caalan laho, maxaan kuu sheegay, daarooda dee waxaan oo dhanba ka tanasuto, waxaan oo dhanba cagta hoosteeda intay soo geliso iyadoo maamusha, ama aynu raadino magaciisii. Bal horta federaalka la qaatay inagu aynu teena bal ka dhabayno, oo sagaalkeena gobol, gobol walba maamulkiisa iyo institutionkiisa aynu u dhiibno, oo wixii inaga daba dhacay oo maaragtay ka xumaaday si inoogu saxmaan iyo siyaasadihiina ka halaabay. Waayo nin dalkiina haya, dhulkiina haya, deegaankiina haya, inuu federaal diida maba ahaba. Waayo sagaal maamul markaad yeelato, Dahwiya sagaal maamul ma yeelan karo, Isaaqna ma yeelan karo, Dirna daaba warkeeda. Bu'aala markuu maamul kaaga soo baxo, Geda markuu maamul kaaga soo baxo, Kismaayo markuu maamul kaaga soo baxo, Gaalkacyo markuu maamul kaaga soo baxo, Garowe markuu maamul kaaga soo baxo, Boosaaso maamul kaaga soo baxo, Sanaagna maamul kaaga soo baxo, Lascaanoodna maamul kaaga soo baxo, Buuhoodlana maamul kaaga soo baxo, dee maxaa u baahan taha adi? Ilaahay unbaad u baahan taha, bini aadan kale uma baahan. Intaaduna way isku wada xidhan yihiin, cid kuu dhexaysa ma jirto. Bini aadan sana kunafle Ilahay abuurta kuma dhexeeyo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, hadalka waa inagu dheereeye, markii cadifadda laga reebo, war wixii leeyahay waa la wadaya. Dadkuna waa dad isku dhiiga, isku dheecaan ah, isku dad ah, isku oday dhalay, meel ma kala tegay, laakiin fakarka siyaasadeed baad moodaa in lagu kala duwan yahay. Puntland labaha isqabadsiiso. Dastuurkii la sameeyey ee nimankaa Warsangeli la galeen oo heshiiska ahaa, Alkhaatuma iyadu tagtayba oo system iyo madaxweyne leedahay iyadu haddar maanta waaba maamul eh.
Oo waxa weeye sulfar kuma jira, halkaasay taagan tahay, maamul iyo madaxweyne leedahay. Nimankan Warsangeli iyo ay kula galeen heshiiska ee dastuurka ay kula heshiiyeen, in ayaro ama deegaankooda ha u ilaaliyo oo ha ka shaqeeyo oo ha ka hirgalo oo nidaam iyo situation iyo kala dambeyn iyo horumarin ha u sameeyo. Hadday caafimaad noqoto male, hadday biyo noqoto male, hadday wado noqoto male, hadday iskool noqoto male, hadday jid noqoto male, hadday amni noqotona daaba warkeeda. Dastuurkiina waxaad leedahay waad ku jirtaa. Dee dastuurka ma wiil teedh xidhan intaad ooga yeedha Maraykan ama maxaan kuu sheegay qurbo ooga yeedha idhaahda mushahar qaadaba? Waa maya.
Farxaano, soo gaabi de, dad badan baa ku sugaya.
Haa, waa soo gaabinaya. Waxaan kusoo gaabinayaa, nimankaasu maamulkooda Maakhiristeed ha dhisteen, garab ha lagu siiyo, ha lagu taageero, iyaguna ha ka dhabeeyeen. De laakiin haddii ay tahay, maxaan kuu sheegaayay, dee nimbe cisaalkii ceelkeenna ay tahayna, war wixii khaldan saxa. Haddii ay dhab ini ka tahay ficilkan iyo hormuudkan ay dhab ini ka tahayna, inaadaro gobonimo meel iska taaltaalla cidub ma heshee, nafta hura oo bahalka dhidba oo awood geliya. Anaguna naf iyo maalba waa idinla ag taagana. Aadna waa inii salaamaya.
Waa mahadsanta. Yaa ku xigay?
Waxaan dhihi lahaa
Xorriya sii daa gabadhaa ku xigta, Xorriya sii.
Haa, waxaan dhihi lahaaba wuu dhahay wallaahi de maaragtay iska hadal looma hadlo. Marka waxaan dhihi lahaa tolku iyagoo midaysan hays taageeraan, nina yuuna nixniyaha ku dhegin. Waan taageersan hadalkiisa dhan intaa dhihi lahaaba wallaahi wuu dhahay, laakiin keliya waxaan rabaa in adeer macaan inaan ku socdo. Calankan leeyahay waa la gubay, yacnihii waad ogtihiin inagoo cadow baynu leenahnay. Yacni propaganda la iska sameyn karaa, taas ha la ogaado. Wixii inaan inagu sii buunbuunino ma aha. Si wacan baa u wadaan, waan dhegeysanaya, ka socda.
Waa mahadsanta.
UK.
Sii daa, Jeneraal.
Waxaa la yaab leh qofku inuu Farxaan baa ugu dambeeyey, wuxuu yiri xitaa Buuhoodle maamul ha noqotuu yiri.
Bela ku ciyaadhe, Farxaan waa firdhiyo caadiya ku socona.
Bu'aalana maamul ha noqotuu yiri. Horta nimayow, maamul markaan ka hadlayno, dee waxa maamul lagu noqon karo kulligii waa wada ogtiin iyo dastuurka hadda dowladda federaalka u qoran. Gobol iyo wixii ka badan ama laba gobol iyo wixii ka badan baa la sheegay.
Mashaashada 20,000 gaarsiiye, 20,000 gaarsiiye, baashaa lagu soo yaacay, ku soco.
Sidaa daraaddeed walaalkii wuxuu yidhi niman tay qabta Tay qabta, niman tay qaba oo Maraykan ka soo noqday.
Waa la garnaqsanaya caawa. Hartigu waa garnaqsanaya.
Adeerow, Daaroodka Puntland degaba niman macawisa qaba xil uma qaban oo waddanka jooga. Kulligood meelay ka wada yimaadeen, waxaas waa inoo wada yimaadeen. Eedda maamulka iyo Puntland waa kala laba. Puntland waa wax aynu ku heshiinay oo odayaasheenna iyo isimadeenna iyo waxgaradkeenna iyo dadkeennu intay ku heshiiyeen ay dhisteen. Maamulka hadda ama tala shalay ha haya ama maanta ha hayana waa mid. Kan maanta talada hayana reer Maakhir ayagaa ugu badan, kii shalay xilka ka tegayna ayagaa ugu badnaa, kii doraa joogayna ayagaa ugu badnaa. Heshiiskana waa ku wada jirnay. Wixii tabashaa oo horumar la'aan ah oo dayac ah oo dhibaato ah oo dowladdaas eedeeda tunka waa la isu saari karaa, laakiin deegaan iyo dad iyo magaciisu waddankuna waa wada sidaa. Dhinaca kale aad oo Raas Casayr aad, dhinacan iyo Mudug iyo degmooyinka hoos yimaada aad, daruufta dowladnimo oo la tabahayo, ama wadda ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama amni ha noqoto ama wax kasta ha noqotee, waa mid ka gees ka gees Soomaaliya taalla. Ma ahan eedaa inagu keligan gaar u leenahay. Taasna waxaa keenay dowlad la'aanta iyo wixii la sameeyey iyo nidaamka. Haddii Maxamuud Harte ay leeyihiin maamulkii shalay aan samaysanay oo Warsangeli ku jiro oo ayagu ay madax ka yihiin, waxaan ugu caraysanahay tabasho, wax weyn, wax meel fog jira maaha, waa wax la xalin karo oo la samayn karo. Tusaalena anigu hadda calan ay Maakhir State samaystay kama totally anigu kama soo horjeedo, mana aaminsani Puntlandta kale oo la wada leeyahay inay ayana inta qori iyo xabad qaadata iyo magaciisii iyo caburin midna la aadayso. Waana qaabka caadada meesha looga dhisan yahay wey, in la isdhegaysta rabitaanka bulshada iyo wixii shuruudaha buuxshana ay maamul noqdaan. Dayaca yimidna cid gaaroo tunka loo saariyo reero gaaroo tunka loo saaro midna ma jiro. Maamul laga wada tirsan yahay oo halkaa jooga. Laakiin maanta focuska waxay ahayd inay saaraan Maxamuud Harti iyo Warsangeli, focuska waxay ahayd inay saaraan waxa maqan oo dhiman. Soomaaliya way burburtay. Nimankan hadda Soomaaliya maamulada ka gees ka gees waa la ogyahay, nin walba guri madaxtooyaabuu dhistay, shuraaka lagu noqday iyadoo reer walba la yahay, halkaasaa la joogaa.
Ama madaxweyneyaal ha lagu noqdo ama baarlamaan ha lagu noqday, nidaamku saasuu ahaa. Reerihii iyo dadkii shacabka ahaa ee dhulka deganaana nin walba tuuladiisa iyo deegaankiisa iyo meeshu awrka ka dhansadaa daruufta ku haysatay. Waase la kala xoogsaday. Ninbaa garabka lagu riixo, deegaankiisa laga sii kaxeeyey, ninbaa la waxeeyey. Walaalahay, anu marka waxaa odhan lahaa focuska ha la saaro in calan Puntland la gubo iyo in dhaliisha xaggan Puntland lagu soo badiyo. Wax ka badan baa yaala. Waxa ka badan oo yaala waxa weeye, Afdhashiika halkan joogay wuxuu yidhi horgalaa noo jooga, niman Somaliland u shaqeeya oo horgalaabaa noo jooga. Khatar ka weyn kuwaas oo deegaamadeenna ama dalkeenna dhex taallaa ma jirto. Kuwaas focuska ha la saaro, ayaga ha laga hadlo, deegaamadii laga soo sikaday sidii loogu noqon lahaa iyada ha laga hadlo, dhulkii la cidleeyey sidii looga hadli lahaa ha la aado, qaabkii dhaliishaana waa la isu soo gudbin karaa. Anugu intaasaan ku dari lahaa. Waa ku socdaa.
UK hadalkay soo hor, bal saddex qodob baan doonaya inaan isdul taagee.
Daahiro, waa sii daa qabya tiro.
Niyo Soomaalidu waxay ku maamulaa
Daahiro Muurgal, Daahiro Muurgal, soo dhowo Daahiro Muurgal, Suldaan Muurgal.
Ah, inaad mudhi gala. Soomaalidu waxay ku maamulaa hadal iyo runba waa la cadeeya, ilkayo maxaa hadalba waa la cadeeya miyahay? Niyo hadalka xaqiiqdiisa maamulyan marka loo soo noqdo, maamul ama dawli loo soo noqdo, dhibaatada sanaha ka jirta ama Puntland dhexdeeda ka jirta, dhinac kastaba ha noqote, maamulka iskale inaadeer nina uma diidi karo, eedeeda isagaa iskale, nin ka dulqaadi karaa ma jiro inaadeer.
Maamulka Puntland miyaa ka wada adigu?
Haa, maamulka inaadeer iskale.
Sii
dhinac kastaba ha noqoto. Waana kuu sababeynaya. Sababtaa kugu sababeynaya waxa weeye, adeer, Hargeysa iyo waxay isu jiraan meesha la yidhaaho waxa weeye Baran 500 oo kilomitr haddayna ka badnayn, kama yara, anu kilomitrka ma haye. Garowana Baran wax yar bay u jirtaa. Sababta Baran ay Garowe maamulka u gaarsiin kari weyday waxa weeye Baran iyo Laasqoray oo wax yar u jirta, Hargeysana ay doonayso iyadoo 500 oo kilomitr u gaadhsiiso inay horgaladeedu joogaan ama Baran joogaan ama Laasqoray joogaan. Inaadeer, waa maamulka weeye, waxa weeye waa hogaaminta labada dhinac weeye, waa hogaaminta wax weeye. Markaa maamulka Puntland iyadaa eedda iskale, cidina inaadeer kama rogi karto. Inaayo
Maya de Suldaano, maxaad Puntland ku eedaynaysaa? Puntland ila waa qabiilo isu tagay, qabiilkii meesha degan hadduusan isagu dalkiisa xoraysanayn, maxaad Puntland ku haysataa?
Iikaad inaanan ku dhameey, aan ku anaa ku sheegay, ku faahfaahinaya. Qabiilka waxa weeye marka dawliga la gaadhsiiyo ee maamulnimo loo gaadhsiiyo wuu shaqaynayaa. Qofkii kasoo horjeeda qabiila fiiri, qofkii habiil qabiila ee maamulka kasoo horjeedana maamulku banaanku waa uga tuuri karaa, waa iska caydhan karaaba. Laakiin meesha inaa maamulka hadduunan uba soconin, meeshii dhulka baylihiyo, deegaanka baylihiyo, una waxba gaadhsiinayn, dhul waxa weeye afka ka sheegto, dee inaad afku maamul deegaan ma noqonayo. Balaayo dhan baa soo gelaysa, horgallaa imaan. Hadda horgallaa lagu leeyahay, horgal maba imaan karo meel maamul ka shaqeeyo. Horgal haddaad aragtid waa meel bilaa maamula. Horgal baa halkan jooga haddaad maqashid, maamul baa ka jirin meesha. Haddii meel maamul joogo horgal ma imaan karo, mana soo geli karo. Wadadaa loo isu taagaya, ciidamada is hortaagaya, maba imaan karo horgal. Waxa weeye haddaad maqashid deegaamadan Hartiga horgal baa halkaa maray, horgal baa halkaa jooga, xukuumaddii deegaankaasi ka tirsanaa ee maamulku ka tirsanaa ee Puntland baa gabtay. Kadibna horgal baa wuxuu yimid dhul cidlaa oo aan cidina ka joojinayn. Marka inaad horta cidina kama dulqaadi karto, horta maamulku isagaa iskale dayaca, maamul xumada, qaybsanaanta, burburkii waxa weeye maamulkii berigii la dhisay ee Puntland eedaa isagaa iskale, nina kama rogi karo. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay hadda inaay haddana way taale hadday wax ka bedelayaan waxa weeye Sanaag wax ka bedelayaan, waa qodob hor yaalla inaay hadda. Waa ka gudbayaa qodobka labaad uga gudbaya waxa weeye nimanka Maxamuud Hortiga aan walaalaha nahay, waniyow waxaa le gacani waa nin la ogo'do deegaanka idinkaa la degan Sanaag. Inaaya hadda wax cad oo aad ku duulaysaan ma muuqdo. Haddaad.